Sidra iyo riyadeeda dhakhtarnimada. Sidra waa gabadh yar oo 6 jir ah, aad bay u firfircoon tahay oo way maskax badan tahay. Hadda waxay gashay fasalkii ugu horreeyey ee iskuulka, aad bayna ugu faraxsan tahay. Waxaa la dhihi karaa waxay leedahay hal hiigsi oo weyn oo hagaya. Waxay rabtaa inay noqoto dhakhtarad caawisa dadka iyo xoolaha marka ay xanuunsadaan. Sidra aad bay u jeceshahay hooyadeed Fahmo. Maalin kasta marka ay iskuulka ka soo laabato, way wada fadhiistaan oo way sheekaystaan. Hooyo Fahmo mar walba waxay dhiirigelisaa riyada gabadheeda. Hooyo, markaan dhakhtar noqdo, adiga ayaan kaa bilaabi doonaa. Waxaan kuu siin doonaa dawo aad cabto si aadan weligaa u daalin. Hooyo Fahmo intay qososhay bay tidhi, hablaha caqliga badan sidaada oo kale, riyadooda way gaadhaan, gacaliso. Sidra waxay ahayd gabadh furfuran oo dhammaan ardaydii xanaanadu ay jeclaayeen. Waxay mar walba caawin jirtay saaxiibadeed. Haddii ay aragto qof ilmaynaya, waxay si degdeg ah ugu odhan jirtay, maxaad u ooyeysaa? Ma ku caawiyaa? Haddii saaxiibadeed ay xanuunsadaan, waxay ku odhan jirtay, dhakhtar baan noqonayaa mustaqbalka, markaas ayaan ku daawayn doonaa, insha Allah. Carruurtu waxay la yaabi jireen naxariista Sidra. Maalin maalmaha ka mid ah, Sidra waxay waddada ku aragtay bisad yar oo dhaawacan. Waxay jiiftay meel gees ah, mana socon karin. Way naxday oo waxay ku tidhi hooyadeed, hooyo, bal eeg bisadaas. Way xanuunsanaysaa. Ma caawin karnaa? Hooyadeed waxay u sheegtay inay u yeedhi doonaan dhakhtarka xoolaha. Aad bay ugu faraxday markii bisadii la daweeyey. Hooyo, marka aan dhakhtar noqdo, xoolaha iyo dadka waan dawayn doonaa. Markii ay iskuulka gashay, way ku faraxsanayd. Waxay jeclaatay fasalka iyo macallimiinteeda. Maalin walba waxay sugi jirtay wakhtiga waxbarashada. Fasalka dhexdiisa, mar walba waxay ahayd gabadha ugu firfircoon. Macalinkeedu wuxuu arkay dadaalkeeda wuxuuna ku dhiirigeliyey, Sidra, waxbarashadu waa furaha guusha, ha ka daalin wax akhriska. Waxay ogaatay in si ay dhakhtarad u noqoto ay tahay inay wax badan barato. Mar walba waxay ku riyoon jirtay inay noqoto dhakhtarad. Habeen kasta waxay hooyadeed uga sheekaysaa riyooyinkeeda. Hooyo, waxaan rabi lahaa inaan helno isbitaal aniga la iigu magac daro. Hooyo, maalin ayaan dad badan caawin doonaa, insha Allah. Hooyadeed Fahmo intay dhunkatay ayay tidhi, gabadhayda yaree caqliga badan, adiga oo kale ayaa horumarin kara bulshada. Sidra waa gabadh yar oo riyo weyn leh. Waxay jeceshahay inay wax u qabato dadka iyo xoolaha. Waxay ogaatay in guushu ay u baahan tahay waxbarasho iyo dadaal. Xikmada sheekada. Xidhiidhka waalidka iyo carruurta waa muhiim. Riyada yaryar ee maanta waa guulaha waaweyn ee berri. Dadka caqliga badan mar walba waxay jecel yihiin inay dadka kale caawiyaan. Xoolaha iyo dadka xanuunsan waxay u baahan yihiin daryeel. Waxbarashadu waa furaha horumarka.